Muruqmaalka ka shaqeeya dhagax jebinta magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya dhibaatooyin soo gaara xilliga ay ku guda jiraan howlahooda maalmeedka ah. Warbixinta warka magaalada Kismaayo waxaa nooga soo diray Foos Cali.
Halkan waa goobta laga soo saaro dhagaxa oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Waa goob laga soo saaro dhagaxaanta loo isticmaalo dhismaha guryaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ka shaqaystaan muruqmaal fara badan, kuwaasi oo kasoo saarta nolol maalmeedkooda. Muruqmaalkan ka shaqaysta goobta dhagax jibinta ee magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta Royal u sharaxay qaabka ay usoo saartaan dhagaxaanta iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilliyada ay ku guda jiraan howlahooda shaqo, ayagoona sheegay in dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaan. Waxayna sheegeen in xilliyada qaar ay kusoo dunto buurta ay dhagaxaanta ka qodayaan, waxayna dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ka codsadeen in laga caawiyo qalabka ay wax kusoo saartaan si ay u yaraato dhibaatooyinka xooggan ee kasoo gaara xilliyada ay ku guda jiraan howlahooda shaqo.
Qaabka dhagaxa loo soo saaro waxaa waaye meesha oo waxaa waaye dhimasho ku jirto waaye. Koo waa imaanayay, mar horba imaaday, dhagaxgii waan fiiriyey, waxba kuma dareemay, waan ka cabsaday, way laabtay. Waxaan ku shaqaynayaa meesha 70 beri ayaan ku shaqayn. Dhibaatadaasay jirtaa, marka waxaan rabaa in iguna caawisaan. Baahi ayaa ii geysay, walaalayaal. Waxaa waaye hamaali ayaan nahay, gaarigacanka dhibka meesha kusoo saarayna waa arkaysiin. Jubbaland waxaan ku codsanayaa in waxba nooga caawisaan.
Saleema Maxamed Abikar aa lii dhahaa. Horta qaabka waa foolxun yahay kow dheh. Marka aad iyo aada meeshaan foolxun tahay, meesha meel laku noolan kara maaha. Dowladda inay na caawisaan rabnaa. Marka annagana meeshaan waa ku rafaadnay, waa ku salaanay, caruur badan aan leenahay. Marka nimin oo macriifa aan nahay, saaxiibo aan nahay, ilaa hadda waa ku jiraan, waa ku dhinteen. Haa, taas inaan anigu caawiyaan rabnaa. 2 sana aan ku shaqayn hayaa. Horta dhibaato weynaa jirtaa meeshaan, dhib weynaa lagu maray, ti haddaan kuu sheegay waaye. Haa, 2 sana aan ku shaqayn hayaa meeshaan. Sila saxariirka ujeeda waaye. Marka silacdaasaan ku jirnaa, haddaanan ku shaqaysan karin, habeenkii ilmihii waxa la siinaya maleh, maalintii waxa la siinayana maleh. Inaan nagu caawisana dowladda ahaan, walaalnimo, taasaa idinku codsanaynaa.
Dhibaatada horta taasay Ilaaha witaaye, marka dhib male, waa lagu dadaalaa haddii Alla idmo. Meeshan waxaa ku shaqaynaya 2 toddobaad, 2 toddobaad keliyaan ku shaqaynaya. Marka dhaqaaga oo gudaha aad ku soo bixinay, marka dhaqaa oo doorsha, dhaqaa qombo qombo, waxaasaan soo bixinaa, banaankaas soo tuuraya. Haa, dhibaatada horta waa iska jirtaa. Dhibaatada horta wax ugu weyn ma leh. Dhibaatooyinka macnaha maxaa wadataa ee bahashan oo lasoo bixinay yaa meeshan ku wadataa. Maya, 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 ma ila kulman inti oo ana meeshan soo galay dhagax oo macnaha dad ha ku dumi dhan ma ila kulangna, dad oo dhagax ku soo dumi, laakiin hadda dhow ma hayno, goor dhow ma hayno laakiin.
Halka loo yaqaan dhagax jibinta ee magaalada Kismaayo ayaa ah goob laga soo saaro dhagaxaanta lagu dhiso guryaha magaalada Kismaayo, iyadoona in badan ay dhibaatooyin xooggan kala kulmaan dadka muruqmaalka ay ka soo saara dhagaxaanta laga sameeyo guryaha magaalada Kismaayo. Foos Cali Cabdiraxmaan, Royal TV, Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.